بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى أغراضه كلها بأرضه. وليد بالمرة مو شاطر، عصوم.
Noo socota marka maxay anodekii chlorine waxay dhahan waa solute, haye, hydroxide-kuna solvent. Ereyga marka hore aynu qaadano waxa weeye maxay? Dilute sameen muxuu ahaa? Dilute buu ahaa. Dilutekana maxaa ku badan? Solventiga, biyaha badan. Maxaa ku yar? Solute. Marka chlorine-kani iyo hydroxide-kani iyamaa meesha ku badan? Hydroxide. Waa ka four hydroxide waxay bixiyeen four electron, waxay ku dambeysay maxay? Water iyo oxygen. Waxaa discharge noqday maxay? Baxay meesha oxygen. Maxaa dhacay? Oxidation. Halkaan dib ugu celiyo haddaad aragtaan nitrateska ee sulfateska, waxaa la yidhaha maxay? Hydroxide. Muxuu kalaa? Carbonates. Waxaan waa complex ion baa la yidhaha. Kan wuxuu kala bixi jiray sulfur dioxide plus maxay? Oxygen. Kan muxuu kala baxaya? Nitrogen dioxide plus maxay? Oxygen. Kan muxuu kala baxaya? Water plus maxay? Oxygen. Kana carbon dioxide plus. Marka eeg, overallkii samee. Maxaan haysanaa? Electron iyo electron way isgoostay. Four hydrogen ion reacting with four hydroxide ion, maxaa samaysay? Two hydrogen plus water plus maxay? Oxygen. Hadda su-aasha meesha taalo waxa way theory ama habkan wax dhigay see fudud. Xeerarkii la taxaya concentration iyo reactivity iyo type electronka halkaa inoo dhig kaanu kamaal reactivity iyo concentrationka uma baaneen. Waxaan ku isticmaalayna marka maxay isticmaalayna? Ha, solute iyo solvent. Markuu dilute-ka yahay waxaa badan biyaha, waxaa discharge noqonaya biyihii. Maxaa meesha ku soo haray? Solute-ka. Intaa misla fahmi. Imikana waxaa ka sii ambaqaaday hal arday. Waxaan rabaa classka ah oo ka shaqeeya marka concentration. Cabdifitaax, istaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaad wada ogsoon tihiin, macalinkeena weyn Cabdidaa'im Xuseen Awdiiriya oo ah macallimiinta tirada yar ee u heelan sidii ardayda uga soo dhex saari lahaayeen hibooyinka Ilaahay gaarka u siiyey ee ka dhex guuxaya. Haddaba macallin Cabdidaa'im waxa uu inta badan isku dayaa inuu ardayda fahamkooda soo dhaweeyo, isagoo oo baraya tasks cusub iyo techniques cusub oo ku fahmi karaan casharada aadka u complexka. Marka isagoo taa ka duulaya ayaa waxaa macallin Cabdidaa'im Xuseen Awdiriya uu inoo soo saaray theory cusub oo loo yaqaano Cabdidaa'imi theory. Haddaba Cabdidaa'imi theory waxaa la aasaasay 16-kii December 2016-kii, oo si toosa loo soo dhigay website-yada Somaliland oo dhan. Haddaba theory-gan waxa uu macallinku maanta inoo soo bandhigaya iyadoo ah practical oo aynu soo jeedino. Sidii uu markii horeba isagu inoo soo sheegay, waxa uu kaga soo shaqeeyey, uu kuna soo apply gareeyey dilute of electrolysis ama concentration. Haddaba theory-gan Cabdidaa'imi theory, sida wada ogsoon tihiin, waxay inoo sheegaysaa in solution, in waxaynu ka eegaynaa inagu xagga solutionka. Haddaba solutions waa laba kala baxaan. Waxa u kala baxaan solution waa labadaas u kala baxaan, oo ah solute iyo solvent. Haddaba labadani waxay noqonayaan iyaguna laba gaara oo hoos iman kara concentration of electrolysis. Haddaba waxaynu maanta eegaynaa solute-ka. Haddii uu solute-ku ka badan yahay, haddii uu solute-ku uu yahay more than solvent, waxaan haysanaa waa maxay? Waa concentration oo ah waa ribanaan. Haddii solute-ka oo ah kii muxuu ahaa milmayey la milayey uu ka bato kii wax milayey, waxay noo soo baxaa waa maxay? Waa concentration. Haddii uu muxuu ahaa solventiguna uu ka bato Haddaba uu solute solventku oo ah milihii uu ka bato solute-ka oo ah kii milmayay, waxaa inoo soo baxa waa dilute. Haddaba waxaynu eegaynaa maanta, waxaynu maxsuud macalinkan Cabdidaami waxa uu kaga soo shaqeeyey theorygiisa Cabdidaami theory dilute. Aniguna waxaan isku dayi doonaa inaan kaga shaqeeyo kuna apply gareeyo concentration of sodium chloride. Waxaynu ka shaqeynaynaa brine sodium chloride. Waxaynu kaga shaqeyn doonaa kuna apply garan doonaa concentration of sodium chloride. Haddaba sodium chloride waxaanu igu yiri waxaad marisaan electrolysis. Haddaba electrolysis marka aynu marinayno solution weeyaan, solution ama aqueous solutioniska. Haddaba markan aqueous ku eegno sodium chloride, waxa meesha had iyo goor la jooga water. Waterkuna waxa uu had iyo goor uu ka mid yahay part of the solution weeyaan. Marka haddaba sodium chloride waxa keligeed meesha ma joogta, waxa la jooga waa sodium chloride iyo water. Haddaba sodium chloride waxa ay ka timid sodium ion iyo plus chlorine ion ayay ka timid. Waterkuna waxa uu u kala jabayaa, hydrogen ion plus OH ion plus OH ion. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa cathode iyo anode. Waxaynu eegaynaa sodium chloride, iyadu waxa weeyaan solute, waa kii la milayay solute, waterkuna waxa weeyaan waa solventigi. Haddaba waxaynu ku eegaynaa labadan. Haddii imika waxa lanagu yiri waa concentration brine, waa sodium chloride, waa concentration of sodium chloride ayaynu ku eegaynaa. Haddaba waxa weeyaan iminka sodium chloride waxa weeyaan waa concentration, that means waxa meesha ku badan waa solute-ka oo ah sodium chloride. Waxaynu eegaynaa iminka cathode, anode, the cathode oo ah negative. Haddaba cathode waxa u kala u tartamaya labada positive-ka oo inagu theory-geenu ma khusayso cathode-ka, laakiin waxay khusaysaa anode-ka, oo anode-ka isagu change baa ka dhacaya. Marka sodium chloride iyo hydrogen ion, labada keebaa meesha ku badan? Sida nimanka hore usoo sheegnay, sodium chloride waa iyadu solute weeyaan. Marka solution clearance waa concentration labada. Marka waxaa meesha ku badan, sidooda ogsoon tihiin, sodium chloride oo ah cathode. Sida ogsoon tihiin, isaga waxaanu eegnaa reactivity series oo ah sodium iyo hydrogen, keebaa labada reactivesan? Haddii ay tahay hydrogen, hydrogen baa labada less reactive, marka iyada ayaa discharge ku dhacaya oo laga saaraya maxaa solution. Marka labada ninka sodium iyo chloride iyo sodium iyo hydrogen, waxaanu eegaynaa ka labada meesha ku reactive. Sodium iyadu waxay ku haraysaa solutionkii, halka ay hydrogen ay inoo imanayso cathode-keedii. Marka hydrogen ion plus one electron maxay inoogu dambeysay? Hydrogen atom ayaa inoogu dambeysay. Haddaba theory-geenu waxa inoo khuseeyaa anode-ka. Anode-kii waxaynu eegaynaa isaga maxaa ka dhacaya. Haddaba anode-kii, sida wada ogsoonahay, ardada inta badan way ku weeraraan, waayo waxa la odhanayaa kaasaa baxaya, kaasaa ku baxaya, kaasaa baxaya. Laakiin theory-gu waxa ay kaga duwan tahay theory-ooyinka kale ee jira ee lasoo saaray. Theory waxa ay sheegaysaa sababta uu u baxayo labadii muxuu ahaa negative-ka ah ama ionskii negative-ka ee tartamay. Haddaba theory-ga Cabdidaani theory waxay sheegaysaa labadan iminka chlorine iyo hydrogen, labada keebaa inoo baxaya? Sidaad ogsoon tihiin, chlorine iyo hydrogen waxa inoo baxaya oo inoo imanaya anode-keeda waa chlorine. Sababta oo ah waa taa sababta aan kaga duwanahay theory waa halkaas marka, sababta oo ah hydrogen, hydroxide ion iyo chlorine ion, keebaa meesha ku badan baynu eegaynaa. Hydroxide ion iyo chlorine ion, meesha waxaa ku badan chlorine ion. Sababta oo ah waa maxay? Waa concentration. Chlorine ion ayaa ku badan meesha oo iyadana ka chance badan hydroxide ion. Marka waxaa inoo imanaysaa halkan chlorine ion. Marka chlorine baa inoo imanaysaa anode-keeni. Sababta inoogu imanaysana waa naga hadlay sheegnay, waa waxa theory-ga Cabdidaami theory ay soo bandhigtay dhowaan oo la rabo in arday walba looga faa'iideeyo si uu usoo dhawaado fahamka ardayda. Haddaba waxaynu eegaynaa anode-ka waxaa inoo imanaysaa chlorine.
Waxay celinaysaa, waxay ku daraysaa chlorine. Chlorine oo iyadu markii hore ahayd mid soo qaadatay electron ayaa waxay celinaysaa electronkii, dan maxay noqonaysaa? Chlorine atom. Haddaba cathodekeena waxaa ka dhacay waxa weeyaan reduction. Halkan waxaa ka dhacay oxidation. Haddaba override aynu sameyno. Waxaa soo imanaya hydrogen ion, hydrogen atom plus chlorine atom ayaa waxaa inoo soo baxaya hydrogen ion plus chlorine ion ayaa waxaa inoo soo baxay hydrogen atom plus chlorine atom. Taasina waa maxay? Waa redox. Marka Cabdidaahini theory waxa ay ka eegaysaa aqueous solutionska markay jiraan four ions, keebaa meesha ku badan iyo keebaa ku yar. Haddii meesha lagu yidhahdo dilute ama dilute concentration of dilute sodium chloride, waxa meesha ku badan waxa weeyaan hydroxide iyo hydrogen ion oo iyagu ka yimid maxay? Water. Haddii laynagu yidhaahdo concentration ka shaqee, compoundka lagu siiyey ayaa meesha ku badan, sababtoo ah so concentration maxaa yimid markii hore? Concentration waxa weeyaan solute-ka ayaa maxaa ka badan yahay solventigii. Haddaba sida wada ogsoon tihiin, solventigu inta badan waxaa loo qaataa water, sababtoo ah waa maxay? So water waa excellent solvent, waana solventka ugu badan ee la isticmaalo. Marka halkan aqueous solutionskeennana waxaa inoo solventka ugu badan ee la isticmaalna waa maxay? Waa water. Haddaba waxaan eegaynaa haddii solventigu uu ka badan yahay than the solute, waa dilute. Markaa sababta keebaa meesha ku baxaya? Kii meesha ku badnaa oo ah water ba markaana badan. Marna maxaa badan? Compoundkii lagu siiyey. Any compound kasta lagu siiyo, sodium chloride, ammonium sulfate, any compound kasta lagu siiyo ku darano. Sababtaas waxa weeyaan compound ayaa badan dad waa concentration. Markaa theory taasi sheegaysaa. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa macalinkayga weyn Cabdidaa'im, Cabdidaa'im oo ah macallimiinta aadka iyo aadka u fiican ee ardayda la jecel inay heer sare ka gaaraan waxbarashada ay baranayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah, waa idinkaa arkayay Cabdifataax siduu concentration u waday. Hal un baan kusii ladhaya. Habkan waa habka kugu fudud, ardayo, aad ku baran karayso electrolysis adigoo aan daliishan maxay? Reactivity iyo concentration. Horna waan u sheegnay dilute iyo concentration only waxay iska mid yihiin maxay? Cathode-ka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin maxay? Anode. Sida imika halkan eeg, markii dhaweed halkan waxaa baxay hydroxide Soomaali. Dilute marka tahay maxaa baxay? Why hydroxide waxa weeyaan waa solvent, iyaga ayaa meesha ku badnaa oo dilute bay. Imika maxaa baxay anode-ka? Chlorine. Wax kale maan, chlorine baa baxay. Maxay meesha uga baxday? Wax kale maan, chlorine iyo hydroxide waxaa ku badan maxay? Chlorine oo ah solute. Sidaasaynu isku ogaan doonaa, waana qoraalkaan sameeyey un baan u bedelayna wixii oo ardayda ku shaqaynayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wow.